Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa ugu baaqay inay maamulka cusub ee loo doortay deegaanka inay ka shaqeeyaan 5 sannadood soo socda ay si daacada shacabka ugu adeegaan. Ra'iisul wasaarihii dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa kadib markii ay kooxda militarigu ay gacanta ku haysay ay dib ugu soo celiyeen gurigiisii. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Wararka waxaad soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa ugu baaqay inay xubnaha maamulka cusub ee loo doortay in ay 5ta sannadood ee dambe ee shacabka u adeegaan ay si daacada shacabka ugu adeegaan. Waxaana ugu baaqay madaxweynuhu Mudane Shimelis Abdisa oo kulan la yeeshay ayaa sheegay in qorshooyinkooda kala duwan ee ay hadba soo ay qabanayaan inay si daacada shacabka ugu soo bandhigaan oo waajibaadkoodana ay si daacada ugu gutaan, si ay oo qiimeynta uu ku sameeyey waxqabadkooda rubaca koowaadna ay shacabka ay si cad ugu bandhigaan oo si daacada inay uga adeegayaan loo baahan yahay inay ku muujiyaan waxqabadkooda iyo shaqooyinka kala duwan ee ay qabanayaan. Waxaanu madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, uu ammaan soo jeediyey xubnaha dadaalka waaweyn, dadaalka weyn la yimid iyo weliba firfircoonida la yimid ee qorshooyinka kala duwan ee hadba ay doonayaan inay shacabka ugu adeegaan. Arrintaasina loo baahan yahay in lasii dardargeliyo, xilliyada soo socdana la qiimeyn doono hadba waxyaabaha ay qabanayaan xubnaha cusub ee loo doortay xilka cusub. Waxaa magaalada Addis Ababa la sheegay in xilliyada dambe laga bilaabi doono oo islamarkaasina qorshe fududeynaya qarashka guryaha lagu degayo laga dhisi doono lagana howlgelin doono. Waxaana haddaba mashruucaasi laga dhaqangeliyey magaalada Addis Ababa booqasho ku soo maray maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe iyo wasiiradda horumarinta magaalooyinka Marwo Chaltu Sani ayaa booqasho kusoo maray. Haddaba mashruucaasi oo uu dhaqangeliyey Engineer Daniel Kasa ayaa waxa uu sheegay inuu mashruucani yahay mid qarash yar lagu sameynayo, guryahana 21 maalmood oo keliya lagu soo gabagabeynayo, taasina ay wax weyn ka bedelayso dhibaatada guryo la'aanta ay ka jirta maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaanu sheegay guryahaasi dhismahoodu inay qaadanayso ilaa 21 22 maalmood oo keliya ay ku dhammaanayaan, qarashka ku baxayaana ilaa 60,000 oo bir oo keliya u gaadhayo. Haddaba mashruucani kadib markii ay booqatay maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe waxay sheegtay inay kala shaqayn doonto islamarkaasina dhalinyarada fursadaha shaqooyinka aan haysanin si ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucaasi loo ballaari lahaa. Waxaana uu guryahani ay kaga duwan yihiin kuwa kale in qarash yar lagu sameynayo, marka goobtaasi loo baahdo in howlo mashaariica horumarineed ama dayactir kale loogu baahdana guryahaasi ay yihiin guryo la rari karayo hadba xilliga loo baahan yahay. Waxaana ay sheegtay inay maamulka magaalada Addis Ababa arrintaasi kala shaqayn doonto, maadaama ay guryahani yihiin guryo qarash fiican oo fudud lagu samayn karayo, muddo gaabanna lagu soo gabagabeynayo. Baahida guryaha ee ka jirta maamulka magaalada Addis Ababana wax weyn ay ka tarayaan mashaariicaha guryahani laysku rakibayo ee qarashka fududna lagu dhaqangelinayo oo uu yahay mid la taaguleyn doono. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta magaalooyinka ayaa dhinaceeda iyaduna ka sheegtay in loo baahan yahay mashruuca noocani oo kale ah sidii loogu ballaari lahaa ilaa magaalooyinka dalka iyo weliba dhammaan dalka meelihiisa kala duwan. Waa qorshe u baahan in lagu ballaariyo si ay shacabku dhinaca baahida guryaha ay uga raystaan oo ugana faa'iidaystaan baahida guryo la'aanta, qarash yarar oo iyo muddo gaabanba lagu soo gabagabeynayo guryahaasi, taasina wax weyn ay ka tarayso baahida guryaha ee dalkao dhan ka jirta. Mashruucanna uu yahay mashruuc wanaagsan oo loo baahan yahay inay shacabku ay si weyn uga faa'iidaystaan. Shacabka maamulka shacabka deegaankaasi Canfarta ayaa barnaamij ballaaran isugu soo baxay oo iyagoo sheegaya inay la dagaalami doonaan kooxda argixisada ah ee TPLF ilaa iyo inta la aasayo aanay ka daba hareynin oo lagana guulaysan doono oo aanay baabi'in doonaan. Warbixintan Cabdimaalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Naarisa kasrena yabne cundane tana yabne sayona yabne tawa saciitimiga ala.
Hadda ka hor sidaan samaynay oo kale gobolka Fanjarasu guusha aan ka gaarnay kooxda TPLF oo kale ayaan haatan loo baahan yahay inaan ka gaarno.
Caysiciita. Waqti xaadirkan howlgalka lagula jiro Caysiciita kooxdan argagixisada ee TPLF waa inaan ka qayb galnaa jiidda hore dagaalka, islamarkaana aan gebi ahaanba cirib tirnaa kooxdan juntaaga. Haddaan nahay shacabka Canfarta, xilliyadii ay Talyaaniga waddanka soo weerar jireen, aabbayaashanadii maysan u ogolaanin gumaystaha in ay ku wareejiyaan dhulkooda, islamarkaasina ay si wada jir ah uga saareen gumaystaha waddanka soo weeraray.
Asaaku macsetta abneh nanih nan soololu ni baaxo addal Qafar addal takkey Gaalikoomay.
Kooxdan argagixisada ee TPLF waxayna tuseen inay cadowga koowaad ee Canfarta ay yihiin. Taasina waxaa tusaale inoogu filan xasuuqii ay ka geysteen Gaalikooma. Waxay dileen dumar iyo caruur, waxayna baabi'iyeen hantideennii oo dhan. Sidaa darteed intaan ka badan u dulqaadan mayno kooxdan argagixisada ee TPLF. Shacabka Caysiciita meel walba oo ay joogaan waa inay u diyaargaroobaan difaacidda dhulkooda.
Qafar shaqbik le guddaqta xagta, le makko, le sharaf kah aaxige kalle diinikah kak baysakay.
Sharafta iyo karaamada shacabka Canfarta ayay ku xadgudbeen kooxdan argagixisada ee TPLF. Waxaan halkan u joognaa si aan u cambaarayno kooxdan dhiigmiiratada ah ee TPLF. Hase ahaatee shacabka Canfarta kuma xadgudbin shacabka ay matalaan kooxdan TPLF, balse kooxdan argagixisada ee TPLF waxay marar badan ku xadgudbeen shacabka iyaga. Laakiin markaan u dulqaadan mayno xasuuqii dumarka iyo dhallaanka ay u geysanayaan, oo waxaan diyaar u nahay si wadajir ah inaan iskaga caabinno meel allaale meel ay galaanna aan kaga dabagalno.
Annah tanih tan soolo kah naysbullemi dunta ni baaxo tabtah tanih tan gabbatu kee rado.
Waxaan ognahay kooxdan juntaaga inay jab xooggan ay kala kulmeen Fantirasu, haddana ay rabaan inay ka soo galaan Caysiciita. Taasina ka yeeli mayno kooxdan. Intaan ka badan kama aamusi karno, waa inaan gebi ahaanba ka saarnaa deegaankeenna.
Markana deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan iyo ku-xigeenada wakaaladaha deegaanka Soomaalida ee dhowaanta loo magacaabay iyo weliba guddoomiyaasha gobolada deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Dhaqankii hadda aan soo aragnay oo meel walbo Soomaali dowladnimo joogto, dowladnimo ka jirto, wax ka jira ah waa laba noocun. Xafiisyadu inay si neutral u adeegaan, qofka mas-uulkii inuu clan neutral yahay. Clan neutral qabiil ma tiid maaha, laakiin qabiilkaa dooni ahaw ama waxaa doonaya wixii ku hor yaalla si cadaalad u eegaysaa weeye. Gobolkaaga iyo saddex gobol oo kale baahi la xidhiidha hadday timaado, si cadaaladoo midkee sii daran, midkee sii baahi badan baad u eegaysaa. Macnaha kana yaa haddaan geeyo laygu ammaanayaa oo mas-uuliyiintii iyo shacabkii ay odhanayaan waxbaan keenay. Tartan waxaa jirayba ah mas-uuliyiintu inay reerahooda iska gadaan. Dhaqanka noocaasa inuu istaago weeye. Marka xafiisyadu kolkaas dadku way ka baxayaan bulshadu ku tartanka. Qof iska fadhiyo magaalo degan haddii la yidhaha biyaa lagu soo geliyo, qofka wasiirkiina reerkiina maaha. Dee doorka dambe dowladda iyo biyaha iyo dadka mas-uuliyiinta unbuu ammaani mooye, wax reer meel u geystaa ma jirayso. Marka ama saan bay noqon, ama haddii kale dee oo xafiisyo waaweyn iyo reeriya laga hadlayo in kalkaysi ay noqoto, doorba xafiis reer la geliyo oo la yidhaha iminka doorka waa doorkiina qaato oo gala, doorka dambe qoladii way fushay, qoladii kale ha soo gasho, in la yidhaahdo kalkaysi inay noqoto. Labadan bay noqon asraarka meesha yaalla. Kan dambena dee waa wareer iyo yaa horgeli baa la isku diliba, waxba meesha ugu tegi mayne. Marka arrimahaas waa in laga baxo weeye. Ta kale waa arrinta qimaatiqimka iyo amaraarka iyo waxay leeyihiin in la caddeeyo. Waan qabaa fikirka. Mas-uuliyiinta laftigeeda dhibaatada qofkii damiirkiisu celinayay qofkii kale wixii xafiiska yaallay isagu inuu maamusho un oo dadkii kale aynu wixii shaqada lagu shaqaynayay iyo wixii isagu lahaa la kala garan waayo, in awaamiir lagaga baxayo oo qeexsan oo ah allowansigaasaad leedahay, gurigaa lagaa bixinayaa haddaadan guri lagu siinayn, intaas waa transportkaaga, intaas waa telefoonkaaga, in la yidhaahdo wax qeexan uu garanayo inay jirto. Waxaan isleeyahay wax badan bay ka qaban lahayd la dagaalanka musuqa. Reformkii hadda aan soo marnay dhowr qaybood buu ahaa. Waxaa laga soo bilaabay maamulkii in la reform gareeyo, xisbigii in la reform gareeyo, baarlamankii in la reform gareeyo. Maanta parliamentarian cusub baa jira badankooda, security sectorkii in la reform gareeyo. Waxaasoo reformi ah intii uu socday habqankii jiray waa loo dulqaadan karaa. Markuu reformku socdo waqti buu qaataa inuu macna yeesho, saasoo tahay wax badan oo faa'iidaa jira. Laakiin hadda kadib reform baan ku jirnaa, meesha ma taalo, waan kala guurki waan ka baxnay. Xilli muddaysan baan haysanaa, 4, 5 sano ayaa hadda xukuumadda mandatekeedu ahaa. Shantaas sano waxaa weeye maalin walba iyo saacad waliba target go'aan ood qabsan lahayd shantaas sano ay ka go'aysaa. Marka sababta keenaysa hadda in waqtiga lagu xisaabtamo waa taa. Marka wixii la qaban karo inuu qorshe ku socdo, dardar la geliyo, waa lagu qasban yahay arrintaa.
Maareeyaha shirkadda loo yaqaano Oasis Abyssinia ayaa waxay sheegtay islamarkaasina maareeyaheeda mudane Yilika. Waxaa ka mid ah sidoo kale wararkaas intaanaynu gelin aan idhaahdo warbixinta kale ee deegaanka naga soo gaadhay. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cismaan Faarax oo halkaasina kula dardaarmay mas-uuliyiinta.
Shaqagalkii iyo adeeg bixintu iyo mashaariic kala duwan qaabkaan u fulinayn, ha ahaato xagga tayada, ha ahaato wakhtigii loogu talagalay, adeegii loo baahnaa inay siiyaan shacabkeenna, waxyaabo badan oo inta badan xafiisyo badan lagu dhaliilabaa jira. Marka taana sidii loo baahnaa, I think in lagu hogaamintu ay gacanta ku qabata, ay markasta dabagalkeega yeelataa loo baahan yahay. Adeeg galku inta badan shaqaalaha aan anagu hogaaminayno annagayna eeganayaan. Marka model inaan u noqonaa loo baahan yahay. Xafiis kaste, shakhsi kaste, wakhtigii loo baahnaa hadduu joogo, dadkeenna sidii aan ay u rabeen adeegga waanu siin karnaa baan aaminsannahay. Hogaaminta ayaa bari karta dadka wixii discipline ama waxyaabo badan oo inta badan ay dadkeenu ka cawdaan.
Maareeyaha shirkadda loo yaqaano Oasis Abyssinia Garment ayaa waxa uu sheegay mudane Yiliqal Bisanabet ayaa waxa uu gargaar gaarsiiyey ciidanka dagaalka lagula dagaalamay kooxda argagixisada ee TPLF ee islamarkaasina ku sugan cusbitaalka heerka koowaad ee Dejan loo yaqaano. Ayaa waxa uu gargaar ayuu gaarsiiyey ciidanka dhaawacyadu kasoo gaareen ee halkaasi lagu daweynayo. Waxaanu gargaarkaasi kala duwan uu gaarsiiyey maareeyaha shirkadaasi uu sheegay in taageerada noocaasi oo kale ah ay isku garab taagayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee dhaawacyadu soo gaadheen ee ku sugan cusbitaalkaasi Dejan uu gargaarka uu gaarsiinayo, xilliyada dambena sii xoojin doono. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi dhibaatadu soo gaadhay, dhaawacyadu soo gaadheen ee halkaasi daweyntoodu ay ku socoto, sidii gargaarka u gaarsiin lahaa uu dadaal weyn u geli doono, mar walbana uu isgarab taagi doono ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ilaa iyo inta la baabinaya kooxda argixisada ah ee TPLF ee dalka dhibaatada iyo qaska ka wada. Markana warka naga soo gaadhaya dalkaasi Suudaan, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook in dib loogu soo celiyey halkiisii ama halkii uu gurigiisii uu deganaa, kadib markii ay maalmo ay haysteen ciidanka la wareegay xilka dalkaasi Suudaan. Warbixintan waxay noo faahfaahinaya Maxamed Ismaaciil.
Shacabka reer Suudaan ayaa halgan ugu jira inuu dalkoogu noqdo mid dimuqraadiya oo xasiloon kadib markii uu milatarigu eryeen dowladdii rayidka ahayd. Waxaa dariiqyada iskugu soo baxay tobannaan kun oo shacabka reer Suudaana, waxaana qarxay mudaharaadyo rabsho wata, waxaana caasimadda Khartuum laga soo warinayaa isku dhacyo. Taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Alburhaan ayaa eriyey dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee dalka hogaaminaysay, waxaana la xidhay inta badan madaxdii xukuumadda rayidka ah oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook, waxaana uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Sawiradan oo laga qaaday meel u dhow gegada diyaaradaha ee caasimadda ayaa muujinaysa ciidamada sida milatariga u tababaran oo garaacaya dad banaanbaxaya. Jenaraal Burhaan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inuu ilaalinayo badqabka iyo amniga dalka, waxaana uu intaa ku daray in ciidamadu xukunka ku celin doonaan dowlad rayid ah, laakiin dadka banaanbaxayaasha ah ayaan aaminayn hadalka jenaraalka. Bisha dambe ayaa la filayay in si toosa xukuumadda kumeel gaarkiihi uu la wareegto hoggaanka dalka, waana heshiis la gaadhay 2 sano ka hor markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo u warantay TV-ga Sky News iyadoo ku sugan gurigeeda oo ku yaala Khartuum ayaa sheegtay inuu ballankii uga baxay hogaamiyaha milatariga, waxaana la weydiiyey ma filasaa inayni khiyaameen markaad eegto waxa ay sameeyeen, waxaana ay ku jawaabtay:
Absolutely. Absolutely. This is total betrayal. We have met with him last Tuesday and he committed himself that there would be no
Gebi ahaanba tani waa khiyaano cad. Waxaan la kulannay Salaasadii, waxaana uu noo caddeeyey inaanu wax inqilaabi jirin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal kale oo ahayd sidaa darteed ma waxaa leedahay waxa uu jebiyey ballantii? Waxayna ku jawaabtay gebi ahaanba waxa uu jebiyey ballantii uu noo qaaday Salaasadii dhoweyd, ayaa ay tidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda rayidka ah Maryan Almahdi. Waxayna hadda u muuqataa in shacabka reer Suudaan cabsidii ka baxday, milatariguna dhexda u xidhay sidii uu dejin lahaa rabshadaha ka socda gudaha dalka Suudaan.
Iyadoo weli ay kacsan tahay xaaladda dalkaasi Suudaan, xaaladda dalkaasi Suudaan maxay ku dambeyn doontaa balse iyo weliba saadaasha laga saadaalinayo sida ay xaaladda guud ee dalkaasi Suudaan Ay ku dambeyn doonto iyo weliba guud ahaan warbixinta ku saabsan arrinta xaaladda Suudaan ee ugu dambeysay. Mar kale Maxamed Ismaaciil ayaa noo soo koobaya.
Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray ee dalka Suudaan, ayaa loo oggolaaday inuu dib ugu noqdo hoygiisa maalin kadib markay ciidanka Suudaan xukunka ka tuureen. Sii deynta Xamdook iyo xaaskiisa ee maalintii Salaasadii ayaa timid kadib cambaareyn caalamiya oo uu la kulmay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan kadib markii uu xukunka awood militari kula wareegay. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay joojin doonto mucaawinadii ay siinaysay dalka Suudaan. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa isaguna ku goodiyey tallaabo taa la mida. Dhanka kale, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dalbaday in si deg dega loo sii daayo Xamdook, waxaana ugu baaqay quwadaha caalamku inay ka hor yimaadaan inqilaabka ka dhacay dalka Suudaan. Xafiiska ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray Xamdook ayaa sheegay in Xamdook iyo xaaskiisa si weyn loogu ilaalinayo gurigooda oo ku yaala caasimadda Suudaan ee Khartuum. Warbixinta xafiiska Xamdook ayaa intaa ku dartay in madaxdii kale ee rayid ay weli ku xidhan yihiin meelo aan la garanayn. Gembiga ay ciidamadu ku sameeyeen ayaa imanaya kadib toddobaadyo ay xiisad u dhexaysay hogaamiyayaasha militariga iyo rayidka, kuwaasi oo isku dhaafay sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka ee dalka Suudaan. Alburhaan ayaa loo soo jeediyey in hoggaanka golaha madaxa bannaan ku wareejiyo rayidka bisha dambe, tallaabadaasi oo dhimi lahayd awoodda militariga, laakiin inqilaab ayaa uga sii daraya kala guurka dalka Suudaan, kaas oo si fiican u socda tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer ka talinayay dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, kaas oo sababsaday kacdoon dadweyne. New York waxaa ka dhacay shir ay albaabadu xidhan yihiin oo golaha ammaanku ka yeesheen xaaladaha cakiran ee dalka Suudaan, inkastoo wax tallaabo ah ayna qaadin. Waxaana uu xogayaha Qaramada Midoobay ugu baaqay golaha ammaanka inay dhinac uga soo wada jeestaan afgembiga ka dhacay dalka Suudaan. Afgembiyo la mida kan dalka Suudaan ayaa sidoo kale hore uga dhacay wadamada Myanmar, Maali iyo Guneeya. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo ah ururkii ka dambeeyey kacdoonkii lagaga soo horjeeday Cumar Xasan Al Bashiir ayaa dadka ugu baaqay shaqo joojin. Sidoo kale ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan oo ka jira waqooyiga dalkaasi oo ah kooxda fallaagaha ee dalka Suudaan ugu weyn ayaa ka hor yimiday inqilaabka ka dhacay dalka Suudaan, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay dariiqyada iskugu soo baxaan. Shirkadda qaran ee shidaalka ee dalka Suudaan ayaa iyaduna sheegtay inay maalinta Arbacada ah ku biiri doonto shaqo joojinta ka socota dalka Suudaan. Dhanka kale, kooxuu hogaamiyo wasiirka maaliyadda ee Suudaan Jibriil Ibraahim ayaa taageeray ciidamada militariga, waxayna soo jeediyeen in la laalo xaaladda degdeg ah ee dalka lagu soo rogay, lana sii daayo maxaabiista xidhan, lana magacaabo dowlad rayid ah oo kala wada howlaha maalinlaha ah. Jenaraal Burhaan ayaa ballan qaaday in si tartiib tartiib ah loo soo celin doono adeegyada internetka iyo isgaadhsiinta, kuwaas oo la jaray markii inqilaabku dhacay. Sidoo kale gegada diyaaradaha caalamiga ee Khartuum ayaa dib loo furi doonaa maalinta Arbacada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Warkani ayaan waxaan ka soo xiganay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday wararkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin kahor qodobada warkaan idin xasuusiyo. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdiisa ayaa ugu baaqay inay mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay inay 5ta sannadood shacabka u adeegaan ay si daacada adeega ay u gaadhsiiyaan shacabka. Waxaa dib loo soo daayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalle Xamdook kadib markii ay militarigu ay gacanta ku hayeen oo isla markaasina iyagu kala wareegeen oo goobtuu joogay ay ku haysteen. Arrintaasina ay qallaasa iyo rabshad badan ay ka dhalisay dalkaasi Suudaan ayay dib u soo daayeen. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada soo jira.